Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaalka siyaasadda Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si toosa ugu biiray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyaga oo soo dhoweeyey baaqii kasoo baxay madasha oo ahaa in shir guud oo badbaadinta dalka ay ugu magacdareen ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland ay qeyb ka yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, xilli Villa Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee taageersanaa ay xiisad ka dhex curatay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweystay siyaasiyiinta qaar ee maamul goboleedyada heshiiska la ah dowladda dad ay siyaasadda isku hayaan. Magaalada Muqdisho saakay waxaa lagu toogtay laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey dilal iyo qaraxyo u geystay, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaasi. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay u muuqdaan inay ku biireen isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, kadib war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran oo ay kaga dalbadeen Jubbaland iyo Puntland in ay qeyb ka noqdaan qorshaha ku saabsan in shir ballaaran oo dalka lagu badbaadinayo la qabto, labadan maamulna laga dalbaday inay kusoo biiraan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo ka koobnaa ilaa iyo 12 qodob ayaa waxaa lagu dhaleeceynayay dowladda, waxaa lagu dhaleeceynayay madaxweynaha oo lagu eedeeyey in uu midnimada dalka halis geliyey, in uu dastuurka sii bedelayo, in doorasho isaga ku jin ah uu qabsanayo, taasi oo dalka aan macquul ka ahayn. Waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan mucaaradka shaqsi wax walba oo dastuurka kasoo horjeeda ku dhaqmaya, taasi oo aan macquul ahayn. Haddaba baaqii kasoo baxay xubnaha isbahaysiga samata bixinta saacado kooban kadib waxaa baaq soo saaray maamulka Jubbaland oo iyagu soo dhoweeyey in shir looga tashanayo xaaladda Soomaaliya ay qabanqaabiyaan xubnaha mucaaradka, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin kasoo qaybgalka shirkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri: Dowladda Jubbaland waxay u aragtaa in xaaladda uu dalka maanta ku sugan yahay ay lagama maarmaan ka dhigayso wadatashi qaran iyo in si dhab ah diiradda loo saaro arrimaha mudnaanta leh, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka weecatay dhammaan ajendayaashii nidaamka ahaa, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa baaqyada ka imaanaya dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan wadatashi guud, in wadatashi guud laga yeesho jihada uu dalka u socdo. Sidoo kale Jubbaland waxay si buuxda u taageereysaa baaqii ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Dalka ee ku saabsanaa marxaladda adag ee dalka maanta uu ku jiro. Waxaa nasiib darro ah In dowladda federaalka ay ku guuldareysatay hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si joogto ah ugu mashquulsan tahay dano siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeeyey kalsoonidii shacabka. Sidaa darteed, Jubbaland waxay aaminsan tahay in badbaadada dalka ay ku jirto talo wadaag qaran iyo hoggaan dhab ah oo mas'uuliyadda ka qaata mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland waxa ay ugu yeeraysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan midnimada iyo badbaadada dalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo mustaqbal ay hoggaan u yihiin shacabka, laguna dhisayo kalsooni, wadajir iyo dowladnimo dhab ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kale, warkaa la mid ah ayaa durbadiiba waxaa soo saartay saacado kadib baaqii mucaaradka shalay gelinkii dambe kasoo baxay maamulka Puntland, oo isaguna soo dhoweeyey in wadatashiyo ay yeeshaan xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna u arkaan in muhiim ay tahay in diiradda la saaro sidii dalkan loo badbaadin lahaa, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay shalay hormuud u ahaayeen in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lala dagaalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaqa ka soo baxay Puntland ayaa wuxuu leeyahay: Dowladda Puntland waxay ku celinaysaa walaaca ay ka qabto jahwareerka siyaasadeed ee kusii xoogeysanaya Soomaaliya iyo hubanti la'aanta ku timid geedi socodka dowlad dhiska hanaanka dowladnimada dalka. Dowladda Puntland, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay marar badan ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay dhageystaan baaqyada kasoo baxaya Soomaalida siyaasadda dalka, ayna ilaaliyaan dastuurka kumeel gaarka ah oo lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii May 2022-kii, kaas oo ku dhisan heshiis siyaasadeed oo lagu meelmariyey ogolaanshaha cod xambaarayaal qaybaha bulshada Soomaaliyeed sanadkii 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si ku talagal ah isaga dhagatiray baaqyadaas, wuxuuna si aan waafaqsaneyn heshiisyada siyaasiga ah, dastuurka kumeel gaarka ah iyo qawaaniinta kale ee heshiisyada lagu yahay ku tagrifalay burburinta qodobada aas-aasiga ah ee dastuurka kumeel gaarka ah, taas oo dalka gelisay jahwareer siyaasadeed iyo hubanti la'aan sida uu ku dambeynayo mustaqbalka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa siyaasadda guracan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku faragelinayo kuna kala qaybinayo hay'adaha dastuuriga iyo ururada u midoobay toosinta siyaasadda dowladda federaalka, dhaqanka faragelinta iyo weliba kala qaybinta dhammaan dadka ku shaqada leh arrimaha dastuurka. Waxaana arrintan Puntland ay ka muujisay walaac aada u xoogan. Dowladda Puntland waxa ay ayideysaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen madasha samata bixinta, waxayna ku celinaysaa baaqa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2026-ka uu talada dalka miiska dhigo, dhageystana tabashooyinka saamileyda siyaasadeed ee dalka si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo ay ku qabsoonto doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland, iyada oo ku dhaqmaysa dastuurkeeda iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya 2012-kii, waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga hortegi lahaa hay'adaha dowladda federaalka ah inay galaan mugdi sharci ah, kaas oo dalka u horseedi kara firaaq dowladnimo. Sidoo kale, dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in meel looga soo wada jeesto lana dagaalaan Ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Puntland. Labadan maamul ayaana waxay u muuqdaan in si toosa ay ugu biireen una garab istaageen isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo waayihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya culays badan ay saartay, xubno iyaga ka mid ahna ay dowladda la wareegtay oo dhinaca Villa Soomaaliya ay gudaha u galeen. Haddaba marka la fiiriyo, Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan in dalka xaalad khatar ah uu wajahayo oo loo baahan yahay in laga samata bixiyo. 3 sano iyo bar ka hor, Jubbaland iyo Puntland isla iyaga ayaa lahaa Farmaajo waa in laga samata bixiyaa dalka, khatar ayuuna ku jiraa. War-saxaafadeedyo kuwan la mid ah ayayna soo saarayeen. Marka in siyaasadda Soomaaliya ay mar walbaahi meesheeda taagan tahay ayaa dadka qaar ay ku sifeynayaan marka la qiimeeyo xaalka hadda iyo sida uu yahay iyo shalay markii Farmaajo uu joogayba sida uu ahaa. 10-ka bishan ayay macquul tahay in la qabto shir ballaaran oo ay kasoo qeybgeli doonaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee dalka, Jubbaland iyo Puntland, iyadoona la isweydiinayo halka shirkaasi uu ka dhici doono iyo weliba sida loo qabanqaabin doono ajandayaasha shirkaasi looga hadlayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, xilli magaalada Muqdisho ay joogaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen iyo Qoorqoor waxay aada uga caraysan yihiin heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya uu la gaaray xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta iyo kuwo kale oo hadda uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiisyo kula gaaro isla xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed oo si hoose wadahadal uu kula jiro. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda. Lafta Gareen ayaa u arka dad kursigiisa quudareynaya in madaxweynaha uu soo dhaweystay, sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka baxay ballamaha, iyaguna ay qarka u saaran yihiin in ballamaha ay isaga baxaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe uu ku mowqif noqon doono xubnahan labada maamul goboleed ah, isaguna uu welwel ka qabo dad kursigiisa ku qabsanaya in Villa Soomaaliya ay soo dhaweysato. Waxaana ka mid a Daahir Maxamuud Geelle, inkastoo la leeyahay Daahir waxaa loo wadaa safiirka dalka Sacuudiga, maadaama safiirkii Sacuudiga loo magacaabay dhowaan la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey in ay ku hanjabeen inay isaga bixi doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay xubno muhiim ah maanta ka yihiin, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ilaalin waayo waxyaabihii horey loogu heshiiyey. Saddexda maamul goboleed ayaa sidoo kale ka caraysan, iyagoo muddaxileedkoodii la dhaafay marka laga reebo kan Hirshabelle oo muddaxileedkiisa gabagaba uu yahay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor muddaxileedkoodu goor sii horreysay ayaa la dhaafay, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu uu u diidanaa in doorasho dadban ay qabtaan, laakiin hadda uu ogolaaday madaxweynaha doorasho dadban in maamul goboleedyada ay qabsan karaan. Sidaa daraaddeed iyaguna ay ku qasban yihiin in doorasho dadban ay qabsadaan si iyagu mar kale iyaguna isku doortaan. Xaaladan waa ay adag tahay. Waxaa la filayaa in kulamo siyaasadeed ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, oo ay yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnahan saddexda maamul goboleed ee heshiiska la ah dowladda, iyadoo la filayo inay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysan doonaa heshiisyadii uu la gaaray xubnaha isbahaysiga samata bixinta ee kasoo goostay, mise wuxuu u go'i doonaa dhinaca maamul goboleedyada? Wararka qaar ee aan helayna waxay sheegayaan shir ilbaabada ay u xirnaayeen in xalay fiidkii ilaa iyo saqdii dhexe ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo xubnihii kasoo goostay isbahaysiga samata bixinta ee kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkan lama ogaan natiijada rasmiga ee uu kusoo dhammaaday, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya keli uu ku ahaa iyo xubnahan kale ee ku biiray dowladda Soomaaliya, iyadoo aada loo hadalhayo in golaha wasiirada isbeddel lagu sameyn doono, sidoo kalena isbeddel lagu sameyn doono marka la fiiriyo safiirada Soomaaliyeed qaarkood, si loogu qanciyo xubnahan isbahaysiga samata bixinta kasoo goostay in heshiiskii ay la galeen dowladda dhinaca dowladda ay si rasmi ah u fulin doonto. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay maanta gelinkii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaanay Maaxi Yunis iyo Ibraahim Aadan Maadey, waxaana lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa ee horey ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ay labada nin ka kala tirsanaayeen qeybta jabhadaha iyo dilalka gaadmada ah. Labaduba waxay Muqdisho ka geysteen dilal lagu beegsaday dad qiimo ku dhex lahaa bulshada, waxaana lagu caddeeyey dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaanahan aada u fulinaysa go'aanadii horey uga soo baxay ama amaradii ay horey u riday, go'aanadii ay qaadatay, iyadoo dhowaanahan hakad ay ku jireen qorshaha lagu tooganayo dadka maxkamadda dilka toogasho ay ku xukuntay. Dad badan ayaa u arka in arrintan ay tahay mid wanaagsan oo khatarta Al-Shabaab looga baaqsan karo. Waayihii ugu dambeeyey waxaa la horgeynayay maxkamadda xubno Al-Shabaab ah oo shabakado isku xiran ah oo isku dayaya in Muqdisho ay qaraxyo soo geliyaan ama dad ay ku dilaan, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr qof oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dilkooda uu soo saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.